Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Training with Solar Groups, macalinka Cabdinaasir Ismaaciil. Emailka sidii caadada ahayd waa info@solagroups.com. Website-kana waa solagroups.com oo wada taqaanaan dabcan. Iga raalli ahaada, mar walba kan waa inaan ku furaa, sababtoo ah dad waxaa jira oo maalin walba registration sameeya oon aqoonin informationkan. Marka waxaa laga yaabaa maalin walba inay ka hortimaado israadeed macalinka xoogaa waa lagu soo jira ayaan u malaya inaa israad ayaa laga yaaba. Marka iga raalli ahaada, taas u ogaada. Marka waxaan rabnaa keliya registration in la sameeyo. Marka caawa waxaan ku baranaynaa how to add YouTube video into PowerPoint. Sidee loogu dari karaa YouTube video laga soo qaaday PowerPoint? See loogu dari karaa? Sababta loogu baahan yahay maxay tahay? Marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay presentation wax la yidhahda ayaa jira. Waxaad ka shaqaysaa xafiis ama shirkad ama wax walba aad samaysid, waxaad u baahan tahay presentation. Waxaaba la yidhahdaa PowerPoint iisoo sameeyaa la yidhahdaa, sababtoo ah organize ayaad u baahan tahay wax walba inaad tusid. Marka YouTube keliya ma ahan, video waa doontay ayaa ku dari kartaa si aad u tusid waxaad qabatay, waxaad soo samaysay iyo wax walba. Hadda tusaale ahaan qoraalkan mar walba aan ku furno barnaamijka traininga Solar Groups waxaan ku samaynay, saa ujeedaan, PowerPoint ayaan ku samaynay, 2007 ayaan ku samaynay. Marka saas awgeeda ayaa loo baahan yahay mar walba in aad isticmaashid presentation oo aadan afka ugu sheegin qofka wixii aad u qaban lahayd iyo waxaad samayn kartid. Marka maxaan u baahannahay? Dabcan PowerPoint 2007 ayaan isticmaalaynaa. Marka casharka intaanan sii gelin, saa la socotaan ayaamahan waxaan idiin sheegay in aan maalgelin aad u wanaagsan aan sameynay ama investment aan sameynay si aan u horumarino Solar Groups, sababtoo ah dhalinyaro aad u fara badan iyo arday oo dadweynaha joogta ayaa registration samaysay, nala soo xiriirtay. Aad ayayna ugu faraxsan yihiin sida habkan wax u wadno. Marka websiteka waa isbedeli doonaa, waxyaabo cusubna waan kusoo dari doonaa. Marka sida caadada ahayd, sidaan u iloobin, waxaad tagtaa mar walba dadka nagu cusub create account leh. Markaad samaysid, automatic ahaan waxaa kugu imaanaya wixii macluumaad ah oon samaynay. Su-aalana soo weydiiya, waayo waxaan aan samaynin oo dhan waa su-aalo dadka ay soo weydiiyeen. Markaad soo weydiiya waxaad doontaan. Waxaa kaloo nagala xiriiri kartaan Facebook, YouTube iyo Twitter. Kan ayaa riixaysaa si aan saaxiib aan u noqono. Kan waa YouTube, waxaa ku jira waxyaalo kale ayaa ku jira oo technology, iyo Twitter oo ah macalinka maalintii o dhan wuxuu sameeyey inaad halkan ka ogaataan. Iyo ugu dambeyntii, saa la socotaan, waxaan sameynay aan shaqo ku wadnaa portalkan la yidhaahdo Solar Connector dadkood eco box ayaan sameynaynaa. Hadda stage wuxuu marayaa kii ugu wanaagsan ah, sababtoo ah waxaan sameynay user control waxa yidhahda halkan haddaad riixdid, kaasoo ah haddii qof uu software uu soo weydiiyo, nooc ay ahaataba, ama hadday qaali tahay ama raqiis ay tahay, uu soo weydiinaya. Waxaan sameynaya username ayaan halkan uga sameynaynaa. Waxaan leenahay iyo kale Jaamac. Halkan password 12345 ayaan u sameynaynaa. Markaan u sameyna, waxaan ka dhigaynaa qof user asaan oo kale ah. Waxaan leenahay waa active, wuu shaqaynaya. Add ayaan leenahay. Softwarekuna soo weydiin halkan ayay ku jirtaa. Dhowr boqoloo software ayaa ku jirta, kuwa kale waan sii diyaarinaynaa. Marka hadduu doonayo kale Adobe CS Master oo kale, waxaan leenahay kana ku dar, kana ku dar. Marka markii kan aan u sameyno, email ayaan automatic aan ugu diraynaa. Markuu website-ka soo gala sidan, wuxuu halkan qorayaa Jaamac, halkan soo deg, 123. Waxaa keliya usoo baxaya waa softwarekii isaga uu dalbaday oo ahaa Adobe CS Master. Marka kan markuu diyaar noqdo waa free, waan idin samaynayaa waqtigana qaaliga insha Allah. Marka cashirka ayaan gelaynaa. Casharka sida loogu dari lahaa YouTube ama video kasta PowerPoint loogu sameyn lahaa, si presentation loogu sameeya ayaan baranaynaa. Marka intaanan gelin taas, waxaa ka horeysa dadka intooda badan inay isweydiiyaan haddii PowerPoint saan loo furo. Dadka intooda badan waxay u barteen PowerPoint kan ka duwan ayay u barteen. Waxaan arki jirnay PowerPoint designkiisa wax walba ay kala duwan yihiin, file, printerkii meeye, dabcan halkan ay ku wada jiraan. Laakiin dadka intooda badan waxay u barteen kii caadiga ahaa ee hore ay u barteen. Waxay leeyihiin, "This is not good," ayay leeyihiin, kan ilama wanaagsan ayay leeyihiin. Marka waxaa jirta software ayaa jirta oo ka dhigaysa class ka dhigaysa ayaa jirta. Softwarekaasna wuxuu available ku yahay, aad download kaga soo samayn kartaa iyadoo koodadkii wax walba ay wataan. Solar Groups ayuu ku jira, ayaad download ka soo samayn kartaan. Marka haddii aa u baahataan waa isoo sheegi kartaan, waa isoo diri karaa, waxba dhibaata male. Marka softwareka ayaan ku duubayna. Marka ugu horeysa document ayaan tegaynaa. Halkan ayuu yaalaa, kaasoo la yidhaahdo Office Classic ayuu ka dhigayaa. Marka kan markaan ku duubno ayaan arkayna isbeddelka meesha ka dhaca, kaasoo muhiim ah, dad badan ay isticmaali doonaan. Hadda waa ujeedaa, waxba male meeshaan, laakiin markaan ku duubno ayaad arki doontaa si isku bedelo. Koodka xitaa waa idin tusayaa, sababtoo ah wuxuu isticmaalayaa menuga Access, Excel, Outlook, PowerPoint and Word ayuu isticmaalayaa.
Aad ayuuna u yiri, waa khafiif. Marka markii saan uu noqdo, waxaan leenahay editing finish ayaa leedahay. Editing ayuu soo samaynayaa. Hadda waxba kuma jiraan, ujeedaa, wuxuu iska yahay sidan ayuu iska yahay, laakiin marka dambe isbeddel ayaa ku dhacay isagoo dhan. San ayuu usoo galay. Accesska waa kan. Waxaa leedahay check all ayaa leedahay. Excelka check all, Outlook check all, PowerPoint oo aan doonayno check all, Word check all ayaa leedahay. Marka waa diyaarsan yahay kan. Marka kan markuu kan u sameeyo, register ayuu ku leeyahay. Dabcan annaga waa iska taqaanaa waxaan sameyno shaqadeenna. Kan ayuu diyaar ku yahay. Qofkii doona waa koobiyeysan karaa, halkan ka arkan karaa. SolaGroups waa magaca oo ah sidan, serialkiisana halkan ayuu ku yaalaa, ama waa idiin soo diri karaa. Qofkii doonana copy ayuu ku samayn karaa, waxba kama qabo aniga. Marka classicgii halkan ayaan dhigaynaa, paste ayaan leenahay. Okay haddaan irahdo, muxuu leeyahay? Key is valid and has been restored. Waa mahadsan tahay ayaan leeyahay. Okay dhe, kan isaga bax, no dheh. Waxaan leeyahay marka iska xir ayaan leeyahay kan, sababtoo ah ma aqoonsanayo, waa computer, waa in loo sheega. Ku laaba dhe mar labaad. Markaasaan ugu laabatid, waxba uma jeedi. Wuxuu leeyahay "I don't see." Waayo, waxaan doonaynaa files wax walba inay kasoo baxaan. Marka classic menugi haddii aan ku laabto, wax walba waa noo sax, uu noo shaqaynayaa. Marka wuxuu diidayaa uusan doonaynin kan oo furan ayuu diidayaa. Dabcan kan waxaa leedahay iyo iska save gare, iska xidhe. Marka waa inaan ku laabta oon eega, waa inuu shaqeeyo. Hadduu shaqaynin, qaladka meesha ka socda waa ogaanaynaa. Okay, waa noo shaqeeya. Markaan maxaan ku ogaanay? Waxaan ujeednaa filekii, editkii, viewgii, insertkii, wax walba halkan ayay ku jiraan. Marka shaqadii ayaan bilaabaynaa. Marka waxa ugu horeysa oo samaynaysa waxay tahay, dabcan waa inaan ku darnaa marka ugu horeysa slide, new slide waa inaan ku darnaa oo aan sameynaa, oo ama tan laftigeeda aan isticmaala. Kan waa isticmaali karnaa. Kan haddii kan dhinaca ka xirtid, kana halkan aad riixdid, waxaad odhan kartaa delete ayaa dhihi kartaa. Kana waxaad odhan kartaa delete ayaasana odhan kartaa. Marka sidan ayuu noqdaa, ujeedaa wax walba. Marka waxaan ujeedaa toolska halkan inuu yaallo. Controlska ayaa tegaysaa, more controls ayaa tegaysaa, toolska ayaa tagtay. Marka hoos soo deg ilaa aan ka aragno S, aan ka gaarno oo halkan hoose ah, kaasoo noqonaya S. Waa kan ujeeda script. Waxaan doonaynaa Shock Wave Flash Object oo ah SFO ga, kaasoo ah videoga aan isticmaali doono noociisa. Marka markuusan yidhaahdo flar ayuu ku samaynaya. Marka videoga meeshuu la ekaado haddaad doontid ayaa saan usoo qabanaysaa halkan, ama waa yareynaysaa ama waa weynaysaa, aday kugu xiran tahay videoga. Markuu saan u sameeyo, right click ayaa leedahay, waxaana tegaysaa property ayaa saan u tegaysaa. Markaa saana u tagtid, waa very easy waxaan samaynoo dhan. Waxaan tegaynaa marka YouTube, waa inaan tagnaa, sababtoo ah waxaan doonaynaa video waa inaan soo helnaa. Marka haddii aan tago Firefox, haddii aan tago, waxaa jira video oo my favorite ah oo aad taqaanaan, gabadhayda Hana Ismaaciil oo samaynaysa. Markay 7 jirka ahayd ay samaysay video ay samaysay, oo runtii cashiro badan waa ka sameeyey, waan idiin sheegay. Caruurta haddaa caruur leedihiin, waxaad ku bilowdaan iyagoo 4 years old. 4 years old markay jirtay gabadhan waxay sameynaysay, anay xoogaa iga badisay, xataa anoo iga bartay iga badisay, sababta waxay sameynaysay upgrading and maintenance iyo software kuduubitaanka ayay bilowday waqtigaas. Ka bacdina waxay baratay, aada u xiisaysa coding, habka loo qoro. Hadda programmada way qortaa, waxayna jirtaa 8 sano ayay sanadkan ku jirtaa, sanad iskoolka saddexna way dhigataa. Marka year two ayay dhiganaysa markii programkan samaysay. Marka aniga Soomaali markaan joogay, iskoolka labaad aan ku jiray, dugsiga labaad ee hoose dhexe inta hoose markaan ku jiray, haddii xataa markaas dacaslaan ayaan socnay ayaan filayaa, haddii xataa ba ta ja aan samayn lahaa, aad ay ugu farxsanaan lahaa. Marka ilmaha chance ay ku leeyihiin waddamadan Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. Marka ilmihiina chance fiican siiya, waxna si fiican u bari kartaan. Calaa ayi xaal, haddii aan kusoo laabano, kan ayaa halkan yaalla, videogan magaciisa sidana ayaa leedahay. Right click, copy ayaad leedahay. Waxaad tegaysaa Notepad, waad ku furaysaa, paste ayaa halkan ku leedahay. Marka waxaan ka saaraynaa calaamadan la yidhaahdo calaamada su-aalka ayaan ka saaraynaa, iyo watchka meeshan ku qoranta ayaan ka saaraynaa. Markaan saan nooga saarno meeshan equalka ah, haddii saan looga saaro slashkan, saan uga saarno videogii, waxaan filayaa, I'm not sure 100%, In uu noo shaqaynayo ayaan filaya. Marka hadduu shaqayn waayo, dabcan waa ku laabanaynaa oo arkayna. Marka video waa soo qaadaynaa, meeshan ayaan kusoo laabanaynaa. Waxaan tegaynaa meel ay ku qoran tahay movie, halkan ah ayaan ku qoraynaa sidan. Halkan right click ayaan leenahay, paste ayaan saan ugu leenahay. Markaasaan aan samayno, waxaan leenahay slide showga meeshay ku qoran tahay ayaan tegaynaa. Waxaan leenahay, waxaad i tustaa slide showgii inuu shaqaynayo in kale. Waa kaas, waa ujeedaa. Haddaan dhag aan idhaahdo, waa ujeedaa presentationkii oo israacsan iyo hanoo hadlaysa oo ku baraysa. Marka qualityga xoogaa sida uma sii wanaagsana, sababtoo ah videoga ayaan sii weyneynay, aada loo sii weynay. Marka waa laga sii yarayn karaa oo waxaa laga sii dhigi karaa qualityga much uu ka yar yahay, much uu kasii wanaagsan yahay. Marka waxaa samayn kartaa videogan keliya ma ahan, waxaad ku samayn kartaa videoyaal aad u fara badan ayaa ku samayn kartaa oo kuwan ka duwan ayaa ku samayn kartaa. Marka kan waa ka baxay, ujeedaa. Marka slide show wuxuu sameynayaa videoyaal aad u fara badan ayuu samaynaya oo sidaan ah. Marka kan slide showgan markaad kaga bilowdid, waxaad dhahaysaa from the beginning. Videogan markuu dhammaado, kan ku-xiga ayaa soo baxay. Marka video adiga aa samaysay, wax horumar aa samaysay, iskuul aa wax u samaysay, arday aa wax bartay, football aa dhalinyaro aa bartay, wixii oo dhan presentationkii ama waxaad ku duubtay FLV ama SWF oo flash ayaa ku duubtay. Marka siduu doono ha noqdo, sidan ayaa u samaynaysaa, mar walbaa ku daraysaa. Marka muhiimaddu waxay tahay oo keliya videoga siduu ahaa original videogii iyo videogan kale aan samaynay waa inuu kala duwanaadaa, sababtoo ah copy haddaan idhaahdo, minimize, halkan aan dhigo, hoos aan usoo dego, comparison ama aan isu eego, waxay ku kala duwan. Everything was same. Waxaan bedelnay keliya watchkan iyo equalkii ayaan ka saarnay. Equalkan wuxuu la mid yahay v wuu ku jiraa, iyo kan oo ah calaamad su-aalka iyo watchkan ayaan ka saaray, sababtoo ah PowerPoint waxaa ku dhisan software which recognize ama garanaysa automatically in slide showga la daawado. Marka casharka waxaan filayaa inaad fahanteen. Haddaa u baahan tihiin Officekan sidaan ka dhigaya, dabcan free ayaad ku helaysaan macal koodkiisa wax walba. Casharkiina halkan ayaan kaga baxaynaa. Anigoo ah macalinka Cabdinaasir, waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka 2010-ka inuu ka dhigo sanadkii Soomaaliya ay nabadda u imaan lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.